Kuwaasi way ugu mudan yihiin xubnaha golaha wasiirada oo qaarkood ay yihiin guddida nashqadaynta qaranka ee wasaaradda howlaha guud ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali, oo dhowr jeer layidhi xanaanadii xoolaha, markaasaan isweydiino nirma dib baa loogu celiyay odayga. Marka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirada kale, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, xildhibaanada, maareeyayaasha, xubnaha guddida fulinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye, haweenka sharafta badan, dhammaan sharafta munaasabadda joogta iyo siyaasiyiintaba, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ku soo dhowaada munaasabaddan inu markhaatiga ka nahay. Maanta waa maalin weyn. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaan leeyahay mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa wasaarad qaranka ahmiyad weyn u leh, wasaarad maraaxil kala badan soo martay, wasaarad maanta marxaladda ay ku jirta ay tahay mid horumarsan, wasaarad ka mas-uula hantida guud ee ummadda, wasaarad ka mas-uula dhismayaasha tayada dowladda, wasaarad ka mas-uula hantida maguurtada ee dowladda, wasaarad ka mas-uula oo maamusha qorshaynta, nashqadaynta, qurxinta iyo qaabaynta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaa u qabsoomay shaqooyin waaweyn, sidai halkan ka arkayseen. Shaqooyinka oo ka qabsoomay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qabsoomeen shaqo wanaaggii hogaamintii tolmooneed ee wasiirkii hore iyo ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo lagu fulinayey siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane wasiir, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waa wasaarad ballaadhan oo ahmiyad weyn qaranka u leh. Wasaaradda waxaa jooga oo ka howlgala injineero xirfadlayaala oo rag iyo hablaba leh oo ka shaqeeya horumarka iyo dhismaha qaranka. Mudane wasiir, wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha tiirarka waaweyn oo ah wasaaradaha dalka. Waxay qayb ka tahay wasaaradaha dakhliga iyo cashuuraha dalka soo ururiya ee wasaaradda maaliyadda sida dhow ula shaqeeya. Waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ay ku socdaan horumarka iyo qurxinta magaalooyinka dalku. Mudane wasiir, adoo qaranka muddo dheer u soo shaqeeyey, agaasimo guud ka soo bilaabay, wasiir ku-xigeen soo noqday, wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkii shaqogelinta soo noqday, maantana wasiirka howlaha guud noqonaya, waxaan ku leeyahay shaqada qaranku kuguma cusba. Wasaaraddiina waa wasaarad shaqo, adigana way muuqataa inaad shaqooyin badan soo qabatay. Shaqadaa inaad halkaa ka sii waddo baan kuu rajaynaynaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kugula shaqayno wanaag, waxqabad iyo wadatashi, adiguna aad yeelato jihaynta iyo horumarinta wasaaradda, annaguna aanu noqon doono garbaha aad ku shaqayso. Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, muddo 6 bilooda baan la soo shaqeeyey oo wasiir ku-xigeen u ahaa. Muddadaa 6da bilooda waxaan u qirayaa inuu wax badan qabtay. Waxaan u qirayaa inuu shaqada wasaaradda uu si fiican u waday. Waxaan u qirayaa inuu ahaa wasiir qaranka muddo dheer u soo shaqeeyey oo ka soo bilaabay xubin guddida qandaraasyada qaranka, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee amniga, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maantana wuxuu wareejinayaa wasaaradda howlaha guud oo shaqo wanaagsanna uu ka qabtay, meel fiicanna maraysa. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Abokor, Ilaahay meel kaloo kheyr qabto waala ku mariyo. Qarankaaga waad u soo adeegtay, waadna u sii shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo tilmaamahaagana wixii wasaaradda iyo qarankaaga baahdaba waxaanuba inaad tahay nin u diyaara. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar. Wasiirkan Mustafe ee maanta wasaaradda la wareegaya wasiir ku-xigeenka u ahay wuxuu noqonayaa wasiirkii afraad ee anugu la shaqeeyo ee aan wasiir ku-xigeen u noqdo. Waxa weeyaan laba wasiir oo reer Berbera ah iyo laba wasiir oo beriga Sanaagan la soo shaqeeyey. Halkaa waxaa fadhiya Cumar Shucayb Maxamed, wasaaradda ganacsiga sanadii 2 bilood kala shaqeeyey. Axmed Xaaji Cali Cadami 8 bilood baa gaashaandhiga kala shaqeeyey. Cabdulaahi Abukur 6 bilood baan la shaqeeyey. Mustafena waxaan isleeyahay inta hadhay ilaa xukuumadda dambe Axmed Muuse Biixi waad la shaqayn doontaa. Waxaan aad u garanayaa Sida wasiirada loola shaqeeyo, mar haddaan wasiirkii afraad marayo, reer Berbero, reer xeebeedana laba jeer baan la shaqeeyo, wanaag baanu ku wada shaqaynay. Bariga Sanaagna laba jeer baan la shaqeeyo, labadaba iyagana wanaag baan la shaqaynay. Marka waxaan leeyahay siiqadda bariga Sanaag iyo Berberaba aad baan u garanayaa. Walaalkay Mustafe wax kaloo badan baa noo dheer, reer Ceergaaban waanu isku nahay, ilmaabti dhowna waanu nahay. Marka waxaan ii tahay maanta aniga farxad weyn in wasiirkii afraad oo aanad u garanay aan wada shaqaynay. Wasiiradii horena waan uga mahad celinaya muddadaan wada shaqaynay. Mudane wasiir, wasaaraddaa dhisan ee qaranka inay u shaqayso oo siyaasadda madaxweynaha ay fuliso u diyaarsan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa jooga agaasime guud oo dadaal badan, agaasime waaxeedo shaqo badan iyo shaqaale weyne dhega nugul. Taasaanu rajaynaynaa inaadna sii wado. Waxayna wasaaraddan howlwadaynadeedu ku hubaysan yihiin waxa weeyaan hufnaan iyo howlkarnimo. Mar labaad, mudane wasiir, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.